We the best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion! Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa another one, Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalka idiin soo gaari doonana, niyad samii kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada fiidiyoda aan soo geliyo. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama aad subscribe la-aan i daawan jirtin, daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fideogana like saar, like-tu weliba muhiimay u tahay channelka. Sida caadi dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Inta aan muuqaalka u gudagelin, Instagramka waa kaa Tiiti Cadde, follow ha lasoo dhaho, Instagramkeyga waaye, ha lagu soo yaaco odayga. Muuqaalka ha lagu soo dhawaada. Marka muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo hooyadii Soomaaliyeed ee ayaan dhoweed baahideeda. Hadda qofka markuu ka hadla calooshiisa, meel loo laabtoo kale ma leh, gadaal ma jirto, horey ma ahane. Caloosheeda ka hadashay, sheegtayna inay weliba caruur ka sii baahan yihiin. Qofkii caruur lahaa layidhi nasab ma ahan. Caruurtaasna weliba hal aabba ma dhalin, dhowr oday ayaa kala dhalay. Micnaha aabbayaal kala duduwan ayay qabaan. Isku hooyo waaye, laakiin dhowr oday ayaa habartaas ilmaha ka dhalay. Okay, codsiga soo dirsatay Soomaali Maxamed iyo qaar ka mida YouTubeleeda Soomaaliyeed in la caawiyo, shaqadeeda cusubna lagu caawiyo si ay halkaasi caruurteeda nolol wanaagsan ugu raadiso. Dad badan baa si gobnimo ah usoo dhaweeyey, dadna si gunnimo ay usoo dhaweeyeen. Dad way ku gaardiyeen, dadna way codsigooda si qurux badanay ugu jawaabeen, wayna u hiiliyeen. Runtii ayaan dhoweed waxaan ka hadalnay Kamaal Abdul in uu hooyadaasi u arkay weliba hadalkeeda inuu yahay mid iska hadal oo weliba been ah ama xaaladda social media lagu kala kacsado uu u dhigay. Hadda Dirisle Cabdi oo weliba maalmahan ay ku dhegneed, ay dhehaysay mar walba, "Dirisle walaalkay, adaan ii dhimanon ku sugooyaa," ugu dambeyn codsiga wuu kasoo jawaabay. Ha kasoo jawaabo, waxyaalo badan ayuu ka hadlay, waxyaalo badanna way qurux badnaayeen oo wuu ku saxsanaa, waxyaalo badanna duriina ku jiro. Marka wixii duriin aan waan caddeynaynaa, wixii wanaagsanaana waa ku taageeraynaa. Horta runtii Dirisle wuxuu sheegay in hooyadaas Soomaaliyeed ay ahayd in ay shacabka Soomaaliyeed ka dalbato meeshay subscribe-ka ay raadinaysay, ay beddelkiis raadiso dhaqaale ay caruurteeda ugu sameyso arrin kale ama ganacsi ama hoolo kale si nolosheeda ay u bixiso. Laakiin wuxuu sheegay in YouTube-ka uu yahay mid wakti dheer qaadanayo in lacag laga sameeyo, ay tahay hooshiisa hool aan dhoweyn, Soomaalidana weliba ay tahay maalmaha hore oo keliya inay wadwadayaan, kadibna ay dhigayaan. Horta been ma ahan, Dirisle hadalka uu ka dhawaajiyey YouTube-ka ma ahan wax sahlan, wuxuu u baahan yahay wakti. Qofka hadduu degdegsan yahay oo weliba ay baahidiisu tahay mid deg deg ah oo dhiig joojin u baahan, way adag tahay in uu sugo inuu YouTube lacag ka sameeyo. Laakiin qofka markii uu yahay qof xasilan, laakiin mustaqbalka dhow rajeynaya in uu micnaha stepka labaad ee nolosha uu ka dhigto YouTube, waa macquul. Laakiin qofka marka uu baahi markaas haysato rabo in uu ku furdaamiyo, way adkaanaysaa. Sababta waxay tahay, marka hore waxaa lagaaga baahan yahay 1000 subscribe, waa shuruudda koowaad, iyo 4000 oo saacadood in lagu daawado. Kadib ayaad AdSense-iga ku xiranaysaa, kadib ayaa lasoo aqbalaa xayeysiintii, kadib PIN ayaa sugaysaa, kadib PIN-kaasaa la active gareynaa, kadib bangigaagaa ku xiraysaa, kadib ayay imaanaysaa lacagta. Intaasna waa wakti qaadan karta weliba ilaa iyo 7 bilood. YouTube-keyga hore 3 bilood waxaan ku buuxiyey shuruudda subscribe-ka, 3 bilood kalena waxaan ku buuxiyey saacadaha. Isku keenkoodii dhammaantoodii waxaan ku dhameeyey 6 bilood.
6 bilood kadib ayaa la ii ogolaaday xayeysiinta. Kan ma ahan midkii horon kasoo guuray oo iga cilidoobaya. Marka 6 bilood oo soo socoto wakti waaye. Caruurtana waxay cunaan iyo waxay cabaan weli way u baahan yihiin, inkastoo weliba ay nool yihiin hadda, ay soo noolaayeen, noolaanna doonaan, haddana waktiyay u baahan taha. Taas been maaha dhankaas. Laakiin tan kale oo aan rabo in aan ummadda aan u bayaaniyo ama aan u caddeeyo, gabadhaa waxay codsatay waa subscribe. Subscribe-kuna lacag ma ahan. Soomaaliduna way isgargaartaa waa la dhahaa, laakiin aniga ma aaminsani. Sababta waxay tahay, gabadhaas waxaa laga baahiyey Dirisle Cabdi, Muniir, Liicaato, Kamaal Cabdul, Kin CK, Adna, Nasra Abtidoon, intii youtuber oo laisdhihi karo waa ugu subscribe badan yihiin Soomaaliya ayaa la saaray fideogeeda oo la dhahay hooyadaa ha la caawiyo. Weliba loo soo bingareeyey, hoos loo soo dhigay, loo fududeeyey weliba dad kasto inuu si sahlan u raaco, kadibna subscribe u saaro. Laakiin weli waxaad u malaysaa in la caawinin hooyadaas. Sababta waxay tahay, video kasto midka ugu liitaa waxaa daawatay dhowr iyo toban kun. Aaway marka subscribe-kii? Weli waxaan arkayay maamadaas in uu subscribe-keedu yahay 20 iyo xoogaha. Markaas 20 iyo xoogaa baa ogaa, inkastoo maanta aanan fiirinin wuxuu yahayna aanan ogeyn, laakiin 20 iyo xoogaa baa ogaa. Marka waxay ahayd maamadaas maanta inay 80,000 oo subscribe ilaa iyo 100-ka agtiisa ay joogto, maadaama video kasta uu daawanayay 40, 60, 30. Hadda midkii Dirislaha ugu dambeeyey 38,000 ruux ayaa daawatay. Markaa taas kasoo tagno, anigaa idinla hadlaayo, YouTube-keyga hadda aan furay oo cusub waxaa daawata subscribe la'aan 61%, 39% oo keliya ayaa subscribe saaran. Marka fiiri, video ayaa soo dhigaysaa, 500 ilaa iyo 1000 intuu dhexaysaa daawanaysa, xitaa 100 ruux like ma saarayso. Marka Soomaali miyaa isgargaaraysa? Marka waa maya. Inkastoo ani hadda culeys gooniya ah ay igu keenaynin in 100 like ama 1000 like lay saaro, sababto waxay tahay sida hooyadaas oo kale ma degdegsani. Wakti waa haystaa iyo waayo aan ku sugi karo wax kasta oo imaanaya mustaqbalka. Laakiin hooyadaasi wakti iyo mustaqbalka wax imaanaya kuma sugi karto. Isbeddel ayaa imaan kara oo dhanka YouTube-ka ah. Aalad waayo waxaan adduunyadu way sii xumaanaysaa. Cuduradan coronaha la yirahdo wax walba saameyn ku yeelanaya. YouTube-ka waxaa joojin karaa xayeysiinta oo dhan uu joojin karaa iyo inuu lacag bixiyo. Marka taas anigu marka saameyn iguma yeelanayso. Haddii YouTube-ka maanta uu xayeysiinta joojiyo, haddii YouTube-ka dhan la xiro, saameyn ma igu yeelanayso. Laakiin hooyadaas saameyn way ku yeelanaysaa. Marka intay marka waxaasi oo dhan dhicin, hooyadaas in la taageero oo dhaqaalo wanaagsan loo sameeya ayaa wanaagsan. YouTube-ka xaqiiqda waxaa laga sameeyaa dhaqaale aan caadi ahayn. Qof walba xaqiiqda calooshiisa kama hadlaayo, laakiin aniga youtuber ahay, lacagtu waa arkay laga sameeya YouTube-ka. Anaa sameeyey shakhsiyadeeda, inta kunka subscribe, kunka views lagu sameeyo lacag ahaan, inta 10,000ka markay ku daawato lacagtiisa laga helo, inta 40,000 markay ku daawato lacag, waxaasoo dhan waa arkay. Lacagta YouTube-ka laga sameeyo hooyadaas nolosheed inay bedesho ayay dabaqyo u dhisi kartaa. Laakiin waa haddii Soomaalidu ay hooyadaasi taageeraan, views siiyaan. Viewsku waa muhiim, xitaa subscribe-ku viewska ka muhiimsan. Lacagta waxa laga sameeya waa viewska iyo daawashada videoga la dhammaystiro. Marka Dirisle hooyada waxay ka codsatay inuu caawiyo, laakiin in uu faahfaahin kale iyo lacag in halii aruuriya aa dhahdid aa ka wanaagsanaan lahayd, iyo in war dadka subscribe ii saaraa laga kari la'yahay. Qofka ku siinaa lacag yaa waayo? Mid aan lacag ugu fadhinin, subscribe aan sinti xitaa looga qaadayn uu khuuri la'yahay.
Qofkaas maa marka hooyadaasi $2, lambarkeyga waa kana, $2 hale igu soo shubo ka yeelaa. Naagtan feeraha weyn le mee shaqaysataa la leeyahay, mee shaqaysato. Laakiin hadda waxay dhahday shaqadeedan ha leegu caawiyo. Qoftaas ceeb ma sameynin. Marka Soomaali Maxamed, subscribe-ka wax lacaga ma ahan, inaa qofka u saartidna wax ay kaa dhibaysa maleh. Laakiin haddii aad u diidane, adigana wax ma ka faa'iidaysid, asigana waa ka xasiday. Marka sidaa darteed 61% markaa subscribe la'aani daawato, 39% ay ii saarto, inta wanaagga iyo dadnimada iyo soomaalinimada iyo damiirka leh waa wax yar. Inta xaasidiinta oo cuqudiga qabta, qofka horumarkiisa aan rabin, inuu shaqaysta aan raali ka ahayn ayaa ka badan, soo maaha? Waa sidaas. Hooyadaas meeshay maanta 100,000 ka joogi lahayd waxay joogtaa waxaan dhammeyn 30 iyo xoogaa, weli ma aysan gaarin, I think saas leeyahay. Marka qofka markaa caawinaysa waxaa loo baahan yahay inaad ku diganin, kalilaa baa u dhaado hooyada waa tahay hala caawiyo, wayna soo codsatay, ha lagu yaaco. Waxaa idinka codsanaa sidee noogu soo codsatay inaan ugu jawaabno. Muhiimaddu intaas waa. Laakiin tuugsi kale iyo lacag halihii aruuriy inaa dhahdida eed iyo wax saxsan aniga ilama ahayn runtii. Marka waxaan leeyahay video intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambena.